Hagaaga akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka saacadda duhurnimo oo xilligan si toosa idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Shakaal Hargeysa ku leeyahay. Waxaa nahay Khadar Kaafi. Aan ku hormar ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo kaga qeyb galay daafurka Soomaaliya Cagaaran. Madaxweynaha oo daafurka kadib halkaasi hadal ka jeediyey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaaliya cagaaran oo dhulkeedu cagaaran yahay oo barwaaqo yahay ayaan rabnaa. Abaaraha iyo roobyarida waa qadar Rabbi waaye, Ilaahay xaggiisa ka timid, laakiin waxaa loo aaneeyaa haddana geeda yaraantaa loo aaneeyaa. Dhulka desertada aan geedaha lahayn roobma ka da'o, dhulka hawdka oo geedaha badanana mar walba roobka waa ka da'a. Waaba aragnaybo qadarta Rabbi ka sokow, meeshii geedale meelaan geeda lahayn waa ka roob badan tahay, dhulkeedana waa ka nafaqo badan yahay oo waa ka geeda badan yahay. Haddii kale lama degaan oo muxuu ahay bacaadka uu saas u bidaayo ay wada noqonaya. Bacaadka badda agteeda joogaa inta soo socdaa noo wada imaanaa geedo celiyo oo maxaan ku idhahdaa haddaan la helin. Marka qof walba, dadka reer Baydhabo waxaan ugu baaqaynaa in qof walba gurigeeda ay geed ugu yaraan hal geed, laba, saddex, afar, shan qofkii kasii dhiga waa kasii fiican yahay. Weliba waxaa la rabaa geed nafac laho mirood.
Guddiga gurmadka qaraxii Soobe 2 ayaa deeq lacageed guddoonsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Imaanshaha meeshaan aa imaaday sida idinkubaad u timaadeen oo bal in yacni waxyaabi dadkii meesha ka ag dhowaa hantidii wax ka gaareen wixii la gaarsiin kara ha la gaarsiiyo. Aniga laakiin dukaan aan leeyahay meesha wax kuma soo gaarine, masjidkii aan khudbada ka akhrinayay ayuu ka soo gaaray. Marka haddaad aragtaan oo idinla jooga ganacsato dukaankiisa uu burburay ma ihie, sheekh masaajidkiisi dhib ay soo gaaray oo yacni ummadda Soomaaliyeed ee masaajid ka dhisatay oo ganacsatada ay ugu horeeyaan dhibaatadii meesha naga soo gaartay qayb ka mid ah ha laga qayb qaato ayay tahay. Waxa meesha yaallana runtii dadkii keenayna inaan u ducayno, Ilahay inuu maalkooda u barakeeyo, dadkii maamulay ee hawshaas wadayna Ilaahay inuu u fududeeyo, ajri xasaanna uu ka siiyo. Qaybtii masaajidka ay ugu talagaleen ay ka soo gaartay ayagana oo in masaajidka lagu dayactirana aan u guddoomo oo yacni masaajidkii dhismihiisa hadda waan bilownay ayaan oon ka mahad celinaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa muuqato inay wixii hadda ka dambeeyo inay u soo istaagtay inay iskaalmayso. Dhibku soo u dhacay, dhaawacii ka bilaabato oo dhiigga loo shubayay oo runtii ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ugu soo gurmatay. Haddii lagu daro dhaawacii dibadda loo qaadayay oo runtii aan helnay intii ugu dareeda runtii in mataqaanaa loo helo dibadda loo helo, iyo runtii kaalmadii ay ummadda Soomaaliyeed isla markiiba usoo baxday oo ganacsatadii oo dowladdii leh, runtii waxay muujinaysaa in aan rabno inaan hadda ka bacdi annagu isku tashanno oo iskaalmayno, waana ku mahadsan yihiin. Oobe marka hadda la fiiriyo habeenkii qaraxu ka dhacaan tegey burburka iyo dhibaatada ka taagneed, laakiin maanta alxamdulilaahi waa zoobadii hore kusoo laabatay. Ilaahay cadowga ha naga haado. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiso runtii tiimka hay-adda maareynta masiibooyinka qaybteeda gurmadka degdega ah ay hogaaminayaan Cabdullaahi Qaran iyo tiimkaas. Runtii waxay qabteen shaqo culus oo runtii aad iyo aad, aad iyo aad runtii inay habeenkii ay dhib ku dhacay ilaa hadda ama ha rajis gareeyaano ama lacag ha la aruursho ama idinkaa idinkugu tagaan guryihiina.
Maanta waxaan soo gaarnay bal dadkii hantidu ka burburtay maxaa lagu xusuusan karaa? Runtii waxaa maanta sida la idiin sheegay ee halkan idinkugu qaybinayo, dadkii ay wax gaareen oo dhan ma aha, dadkii ay hantida ka gaareen oo dhan ma aha, waa intii danyarta sii ahayd oo nolol maalmeedkooda uu ku dhisnaay waxa maalintaas ay ka soo baxday. Qofkii guri lahaay ee guriga uu ka dumay, guri in loo dhiso kuma aanan talagelin, awoodna uma lihin. Laakiin qofkii ganacsi yar meesha ku haysta, kii gaari gacanka lahaa, kii miiska lahay, kii duruufta yar oo meesha ku joogay, kii mootada meesha ku watay, bal wixii aan gaarsiin karna inaan gaarsiino. Marka inaad sidaas u ogaataan, Sheekh Cabdulxayi iyo masaajidkaan ka bilownay, maxaa yeelay dadka beegsaday beytkii Ilaahay, yacni waa inaan tusinaa annagana beytkii Ilaahay inaan dhisayno oo aan u taagannahay dhismihiisa inaan u taagannahay. Waa wax yar oo ka mid ah waxaas. Masaajidkii ilaa iyo hadda waa xiran yahay. Masaajidkii kumanaanka qof ku tukan jirtay Ee ay dadkaas qarxiyeen ilaa iyo maanta waa xiray. Waxaa kaleeto oo liiskanaga ku jiro oo habeen iyo maalin aan usoo jeednay 363 agoon ah oo qaar badan oo ka mid a aabbahood aanan aqoonin oo hooyadood aanan aqoonin oo da-doodu ay ka yar tahay heer ay ku garan karaan waalidkood inuu dhintay iyo in la dilay ay ku garan karaan aanan jirin, oo gabdho u badan oo agoone ayaan ayagana liiska ku haynaa, oo toddobaadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyaguna aan kaalmo gaarsiin doonaa. Wasaaradda waxbarashaduna ay liis garaysay, xafiisna ay u furtay.
Hay-adda Asal ayaa magaalada Qardho ku qabatay barnaamij lagu maalgelinayo 90 qoys oo ku nool magaalada Qardho.
Ahay Asal GBV Focal Point Qardho. Waxaa maanta insha Allah qaybin doonaa dignity kit and menstrual hygiene management, kuwaasoo loogu talagalay dadkii biyuhu saameeyeen iyo dadkii GBV survivorska ah. Kuwaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood baa insha Allah la siinayaa. Midna waa afar piece, midna waxa weeye waa hal piece. Insha Allah 4 beri buu noo socon doonaa. Waxaa fundka bixinaysa UNFPA, waxaana fulinaysa Asal. Waxaan rajeynaynaa insha Allah si wanaagsan inuu noogu soo dhammaado.
Asal waxay ka mid tahay dadka nugul oo tacadiyada, danyarta, haweenka bay ka qayb qaadataa. Waxaa farxad labaad noo annagoo golihii deegaanka ah dumarka inaan maanta kala soo qayb galno iyaga oo qaybinaya kumanaal dad ah oo danyara u qaybinaya agab iskugu jira kitka oo wax waxyaalo badan ay u baahan yihiin ugu jiraanin. Aad baan uga mahadnaqaynaa Asal. Waxaan leenahay ilaa iyo hadeer 2019-kii ilaa abti way shaqaynaysay. Waxaan leenahay NGO-yada kale oo saasoo kale inay ku daydaan Asal waxqabadkeeda iyo qiimaha ay muujinayaan. Dhalinyaro firfircoon ayaa ka shaqaynaya. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waa waajib ina saarnaa inaad dalkiina iyo dadkiina danyarta oo tacadiyada iyo danyarta aad u shaqaysaan. Waana inuu ku hambalyeynayna haddaan nahay golaha deegaanka, garabkiinaan taagannahay. Asal waxaan leenahay hore usii socdo insha Allah bismillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah hooyo ka timid Kaam Shabeelle, mar walbo ay raggana bog dhabaan ina daaweynaysa hay-adda sharafta leh iyo gabdhaha u shaqeeya Asal, waa mahadsan yihiin shaqaalaha Asal, macali Asal, kheyr Ilaahay asiiyo. Wayna mahadsan yihiin, wayna wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdan ay bixinayso Asal, NGO-ga Asal. Waa wax lagu farxo dadku in la taro, qof walba cidda walaalkiisoo tabarta daran wixii uu tari karo inuu taro. Waxaan isleeyahay dad badan oo masaakiina baa ka faaidaysanaya. 900 oo qoys abafaa la sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan oo haween ah. Waa wax lagu farxo, waana dhiirigelinaynaa in la garab istaago haweenka. Waynu ognahay dadkeena Soomaaliyeed haweenku waa lafdhabar baynoo yihiin, iyagaana inoo ku jilicsan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maantay dadkan intaa tira la-eg wax la siinayo. Waxaan leenahay Asal iyo UNFPA waa ku mahadsantihiin. UFPA na waxaan leenahay intaasood uga sii dhowaataan dadka waxtarkooda.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa hiirtii hore ee saaka dagaal ku dhex maray tuulada Dhagaxow, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo Huriye Sakriye Dool.
Inta la xaqiijiyay, 49 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay dagaal ka dhacay tuulada Dhagaxow oo hoos timaada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo si wada jira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Howlgalkan intuu socday, Al-Shabaab waxaa laga soo celiyay gaadiid dagaal oo hore u qaateen, kuwaas oo ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga suuga. Waxaana sidoo kale howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan. Hal askari oo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa ku dhintay inta uu socday howlgalku, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray saddex kale oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Ciidamada oo weli wada dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka New Zealand ayaa si lama filaana u shaacisay inay xilkaasi ka huleeli doonto amaba ay ka iscasili doonto. Wariye Sagal Maxamuud ayaa qodobkan soo koobaysa.
Haweeneydan ayaa si kadis ah u shaacisay inay iska casilayso xilka ra-iisul wasaaraha New Zealand bisha soo socota, iyadoo sheegtay inaysan hadda haynin awood ay kusii hogaamiso dalka. Waxay ka tegi doontaa hogaanka xisbiga Shaqaalaha ugu dambeyn 7da bisha Febraayo.
Waxaa jiri doonta codayn maalmaha soo socota si loo go'aamiyo qofkii bedeli lahaa. New Zealand waxa ay qaban doontaa doorasho guud 14-ka Oktoobar. Haweeneydan oo 32 jir ah ayaa sheegtay inay waqti ku qaadatay inay ka fikirto mustaqbalkeeda fasaxii xagaaga. "Waxa aan rajeynayay inaan helo wax aan u baahnaa in aan ku sii wado muddadaasi, laakiin nasiib darro ma helin," ayay u sheegtay. Waxa aan rajeynayay inaan helo wax aan u baahnaa in aan ku sii wado muddadaasi, laakiin nasiib darro ma helin, ayay u sheegtay wariyeyaasha.
Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa xabaalawareedyo ka helay bariga dalka Congo, siday qodob-wareedkan ku faahfaahinayso wariye Hodan Cumar Cabdilaahi.
Ciidamada nabad ilaalada Qaramada Midoobay ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa helay tobanaan meydad oo ku jira xabaalo wadareedyo. Helitaankan ayaa yimid kadib markii koox hubaysani ay weeraro isdaba joog ah ka fuliyeen gobolka Ituri. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay Farxaan ayaa sheegay in meydadka 42 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur laga helay tuulada Nyambaba iyo toddoba kale oo rag oo laga helay tuulada Mabogi. Ciidamada nabad ilaalada ayaa roondo ka bilaabay deegaanka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay soo weerareen maleeshiyaadka. Dagaalyahanada ayaa waxa ay inta badan ka soo jeedaan beesha Leedu ee beeraleyda ah oo muddo dheer dagaal kula jiray xoolo dhaqatada Hema.
Waa hagaaga kheyrta hawada nagala socotay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka duhurnimo Hargeysa idinka imanayeen ee asxaabtii kala qayb qaadatay baahinta, tabinta iyo diyaarinta warkuba. Warkan dhigiisa nabadgelyo.